Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ee Jubbaland, Korneel Cabaas Ibraahim Gure, oo la hadlay dad shalay isugu soo baxay degmadaasi Ceelwaaq, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo waxyaabaha laga yeelayo dadka kasoo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Korneel Cabaas Ibraahim Gure ayaa isagoo waxa uu sheegay inay aada isugu dhow yihiin Axmed Madoobe, waxaana shacabka gobolka Gedo ugu baaqay inay taageeraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Khamiistii lagu doortay doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo. Taliya Cabaas ayaa fagaare ka sheegay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha waxqabad muuqda u sameeyey dadka reer Jubbaland, sidaas awgeedna uu mudan yahay in la taageero. Dadka kasoo horjeeda waxauu ku sifeeyey inay la mid yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay ula dagaalami doonaan sida Al-Shabaabka la mid ah, siduu hadalka u dhigay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
In marka annagu aan taageerna soo waajib maaha? War soo waajib maaha? Waa waajib in annagu taageerno. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe ma aha kuwa laastoobka ku hubaysan, ma aha kuwa baasaboorka ajanabiga wata, ma aha kuwa maxaa kura qurba joogta ah. Waa nin dalka u soo halgamay. Ninkii maanta aan doonaynin waa Al-Shabaab. Al-Shabaab dagaal baa naga dhexeeyo. War soo saas maaha? Yaa Al-Shabaab maxaa kura dagaal baa naga dhexeeyo. Kuwa waxa uu samaynaya waxaan ogsoonahay in ay yihiin taabici iyo Al-Shabaab, kuwa meelaha buglaynaya oo ku dhexlaynaya.
Markana madaxweynihii saddexaad ayaa lagu waramayaa in loogu dhawaaqay shalay oo Jimco ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo laba madaxweyne hore loogu sii doortay. Siyaasiga Cabdinaasir Seeraar ayaa waxauu noqonayaa shaqsigii ugu dambeeyey ee muddo 24 sac gudahooda xilkaasi sheegta. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubno kale ay saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland, xilli xaalad ay u muuqato mid jahwareer sii gelaysa. Macadda qaabka ah ay ku timid doorashadiisa, balse Kismaayo waxay la circiiraysaa waxa lagu tilmaamay fowdo siyaasadeed. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan lagu doortay, xilli xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig isna ay doorteen laba baarlamaan oo halkaasi lagu dhisay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore u shaacisay inaysan aqoonsanayn natiijada doorashada iscaleemasaarka ah ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Mahad celinayaa inaad maanta aniga xil weyn oo runtii aad iyo aad aad u culus adduun iyo aakharaba aad dusha iga saarteen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu nagu asturo. Waa ammaano, ammaanaduna waa shay weyn. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisuu inoogu sheegay, qaala tacaala: ina cardna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddaa weyn ee la ii igmaday Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu xifdiyo. Idinna waxaan idinka rajayn doonaa intiinan halka joogtee faraha badan iyo kuwa kaleena daawanaya iyo kuwa kale ee na maqli doona in ay igula shaqaysaan oo ay igu garab istaagtaan oo aad iigu noqotaan dad naasixaan idinka codsanaya, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah dowladda dastuuriyan Jubbaland iyo isteedyada kale ee dhisan ayadu maaragtay hooyada iyo aabbahaba u ah. Waxaan rajaynaya waxaas oo dhan inaad ka bixi doontaan oo ay noqon doonaan dadka reer Jubbaland dad waa cusub ugu baryey oo aan ka shaqayn doono noloshooda, waxbarashada, caafimaadkooda iyo jidadka. Waxaas waxay inoo noqon doonaan waxyaalaha aan priority-ga siinayno. Waxaa kaloo aan ka shaqayn doonaa Jubbaland. Kismaayo basaa la joogaa, caasimaddii Jubbaland ee dastuurka Jubbaland uu ku qoraa, gobolkii Jubbada Dhexe caasimaddiisii Bu'aale, waxaa weeyaan 8 sano in ka badan bay maqan tahay. Waxaan ballan qaadayaa aniga oo kaashanaya dadweynaha reer Jubbaland iyo waxaa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo beesha caalamka, si deg dega dhulka inaanu xorayn doonno oo ay noqon doonaan dadkii Soomaalida dhulka ka soo qaxay ee cadowgu ka soo qaxiyey intaan ku celinno guryahoodii inay degaan oo ay bilaabaan nolol cusub, waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo jidadkoodii, oo ay ka mid noqdaan bulshada Soomaaliyeed sida ay u nool yihiin. Hadda waxaan ognahay sida ay dadka Soomaaliyeed u nool yihiin, dadka halkaa degan inay soo nooleen. Waxyaalaha aniga muhiimadda goonida ii leh waxaa ka mid a nabadgelyada, dhulka maqan in la xoreeyo, in jidadka laysku furo. Dadka reer Jubbaland runtii waan ku celinayaa, dadka reer Jubbaland oo runtii ay soo daashatay cadaawad iyo kala qaybsanaan iyo qabyaalad.
Waxaan rajayn doonaa intuba inaan wax ka qaban doono, insha.